Raxmaan raxiim. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiye Sheekh Yuusuf Madaale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, dhammaan maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiye Rooble, gudoomiyaha degmada Dayniile, amniga halkaan nagula sugan. Runtii marka hore waxaan ka mahad celinaynaa si qurux badan leh, afurka quruxda badan leh, dhulka quruxda badan leh, neecawda halkaana lagu siiyey oo aan maanta ka nasannay guryihii iyo ciriirigii iyo kulaylkii aan ka nasannay. Aad iyo aad degmada Dayniile guddoomiyaheeda iyo maamulka degmada o dhan waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto maamulka gobolka Banaadir uu guddoomiye Sheekh Yuusuf hogaaminayna waa uga mahad celinaynaa. Runtii sidii madaalanimada ah ay u shaqeeyaan, amniga uga shaqeeyaan, bilicda uga shaqeeyaan, midnimada iyo wadajirka iyo horumarka iyo dastuurka dalka ay u wada shaqeeyaan, waa uga mahad celinaynaa. Hadal intaas kuma dari karo, waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo, aan ku daro Cabdi Xasan Muxidiin nabadoonka, Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiid sida ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay. Shahiidku wuxuu diiday inuu u hoggaansamo awaamirtoodii, waa geesi, waa haliyey, isagoo dagaalamaya ayuu dhintay. Marka waa qof oo kudayasho mudan waaye, nabadoon kudayasho mudan waaye. Kuwo badanna waa ka horreeyeen oo Soomaaliya ilaa iyo Hiiraan iyo nabadoonnadii laga sheekeynayey, kuwaas waa ay kuwa ilahay agtiisa wax ku leh oo nimankaas diinta iyo dadka iyo dhiigga iyo intii la xaaraantinimay oo dhan oo muslimka xaaraamahayd, ama ha ahaato dhiig ha ahaato, ama maal ha ahaato, ama naf ha ahaato, intaba ku xadgudba oo Ilaahay uga fogaada. Marka nabadoonkana Ilaahay u naxariisto. Laamihii amniga oo runtii arrintaas ka qayb qaatay, gacantana ku soo dhigay oo maanta ay gacanta ay ku jiraan intooda hadda nool oo lala xisaabtami doonana waa uga mahad celinaynaa. Ammaanka guud oo dalka ka jira iyo magaalada Muqdisho ka jirana waan uga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhahdaa caynun laa tasar, waa il aanan habeenkii ma seexato. Waxay u soo jeedaa inay mataqaanaa ammaanka iyo dadkaas nabadooda inay ku raaxaystaan. Aad iyo aad aan runtii kugu mahad celinaynaa. Kormeerka aan la soo samaynay degmada iyo gobolka maanta aan la samaynay oo ammaanka iyo degmada aan ku soo samaynay, runtii waxaa nooga muuqday feejignaan, heegan ayaa nooga muuqday. Waxa ayna runtii tusinaysaa markay heleen taageeradii dowladda, markay heleen oo hiiladii dowladda ay heleen, inay ayaguna dhiirideen. Sida hadda nabadoonnadu inay dhiiridaan oo cadowga ka hortagaan laftigeeda waxay ku tusinaysaa inay dowlad ay dhabarka saaran karaan inay heleen oo ay mataqana isku hallayn karaan. Ayadaas insha Allahu tacaala wadajirkaas ayaa shacab iyo xukuumad iyo dowlad ayaan cadowgaas uga guulaysanaynaa. Degmada Dayniile waa idin mahad celinaynaa aad iyo aad. Waxaan runtii rabaa inaan idhaahdo guddoomiyaha oo ballan qaaday tii Ilaahay ajarkeedii waa jiraa intii halkaan ku shahiiday iyo ciidamadii ka qayb qaatayba, laakiin si uu ballan qaaday abaalmarintii isna waa uga mahad celinaynaa in ciidamadiina la dhiirigeliyo oo la yidhahdo ninkii wax soo qabta ama ka qayb qaata yacni operation guulkeena ama howlgal guulkeena inuu ballan qaadana, annaguna markhaatiyaan ka nahay, Ilahayna markhaatiyuu ka yahay, waa inuu ku mahadsan yahay.